Injineer, bal telefoonada inoo fargaran mayno. Yani akhlaaqda noocan, bal inanka yar ee da'da yar ee dhowr iyo toban 20 jirka aan gaarin ee waxaa ku heesaya ee isku ruxaya weliba yani miyaanu inan yaroo mustaqbal oo gabadh baa leenkaynugu jirta. Bal gabadhaasaynu weydiinaynaa, aynu odhanaynaa, bal hadda maxaad kula tahay? Halo, asalaamu calaykum.
Cala salaam.
Bal dhegeyso eryadan odhan doona: Allaha ku dhowre, kuma kala dhantaale, dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada, adigoo hubkii dhigay, dhacdiid u jiifsaday, naasaha dhexdoodiiya yaa dhuunta kaa galaa, sida oogi kugu dhegdhega, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada, dhididkaaga yaa sida burcad ugu dhaashada. Waxaa bal ka waran markaad dhegeysato, maxaad dareemaysaa?
Jacayl.
Yaa Ilaahay yaqaano musla, yaa dhuunta kaa galo, sidii dhoogi kugu dhegay tiri, waa robaad. Waa noocan haye ii wad. Marka waxaad leedahay waa hees jacayl oo kaala araga.
Hees jacayl waaye, melody, hees fiican oo hees jacayl waaye, laakiin hadba qofka siduu u qaatay ku xiran tahay.
Haye.
Qofku u heesayo. Ha.
Gebigababa markaa imika naasahan iyo kudhegiddan iyo waxan waa iska romantic baad leedahay.
Waa romantic, ha, waa hees heer sare waaye.
Waa dadweyne dee, waa ta dhegeysta. Ilaahay ilaah yani baleeg Ilaahay inan inaan bal waxaan aynu weydiino oo de dhinacii kalaaba ina siisa inantan ku farxaysa waxan. Marka waxaad leedahay heestani waa hees wanaagsan oo dee waxaa tahay adigu noocii nooca loo qaaday baa tahay, soo maaha?
Ah.
Waa si wanaagsan baa tahay. Waa ku kaa halkaa ka wad adiguna, Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kale yaa Ilaahay yaqaano musla, yaa diinta kaa galay, sidii dhoogi kugu dhegay tiri, waa romantic. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa kana waayo.